رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى. Waxaan ku guda jirnay qisadii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Alam tara, bal iigu war, alam tara weeye, khabarkiisa maku soo gaara weye, ma aragta weye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ila aladii kii xaaja dooda Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam la dooday, fii rabbi, rabbigiis kula dooday, an aataahu Allaahu, alla inuu siiye sababteedna murankaasu sababtu uu Rabbi noo sheegay, almulka, ilahina mulkii boqornimo siiye sababteed nin kibre buu noqday wey. Id waqti ku soo gaariye weeye khabarkiisu, qaala Ibraahim, Ibraahim uu yiri: rabbi, Rabbii, Rabbigay, alladii kii weeye yuxyi wayumiitu. Qaala wuxuu yidhi: ana uxyi wa umiitu. Qaala Ibraahiimu: faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Aw kaladii, waxay dhahaan kaafka kanu waan soo marnay ayaadka, marka hadduu un waxa weeye waan iska dul marayaho. Waid qaala Ibraahim hore inaan ku xiro. Aw kaladii mara calaa qaryatin, aw kaladii wey, alam tara ma aragta weye, ila aladii xaaja wey, ama cilmigiis maku soo gaariye weye, ma og tahay, ila aladii mara oo kaafkan in la yidhaha bimacnaa ilaa ilaa wey, ama la yidhaha waa zaa'idatu litawkiid wey. Aw iladii weeye kii maku soo gaariyey khabarkiisu weeye, mara soo maray, calaa qaryatin, qaryo ayuu soo maray wey. Qaryadaas culamada qaarkood waxay yidhahdeen Baytulmaqdis buu ahaa, oo markaasi qolooyinkii waxa weeyaan kusoo duulay ay burburiyeen. Walxaal hiyo qaryadaasuna khaawiyatun ay tahay mid dhacday wey, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii ku dul dhacday wey. Oo khaawiyatun calaa curuushihaa la yidhaahdo, saaqidatun baan ku fasirina khaawiyatun. Oo waxay yidhaahdeen calaa curuushihaa waxa weye marka ugu horreysaba saanqaafyaalkiibaa meeshii koraa soo dhacday marka koowaad, oo guriga gudaha u soo gashay wey. Kadibna derbiyadiibaa curuushta waxa weeye waa maxay, derbiyadiiba haddana ku dul dhacay weeye. Khaawiyatan xaalay tahay mid, walxaal hiya iyaduna khaawiyatun ay tahay mid dhacday wey, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii bay dusha uga dhacday wey. Marka waxaa kaloo la yidhi khaawiyatun xaalay walxaal hiya khaawiyatun ay tahay mid maran wey, saaqidatan calaa curuushiha, halkaas saaqidatan soo qadara, laakiin saasaan ku wadin hadda way khaawiyatan calaa curuushiha. Qaala yidhi: annaa sidee buu yuxyii u noolayn haadihi midatan Allahu, alla sidee buu u noolaynayaa bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib see Rabbi noolaynayaa wey. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin saalix oo fiican oo Cusayr ahi, magaciisu waa Cusayr weynu iman doonta. Wa qaalat ilyahuudu Cusayr ibnu ahi midka yidhahdeen weeye. Sidaa wuxuu yidhina qisada Nabi Ibraahim oo kale calayhi salaatu wasalaam oo kale weeye, oo rabbi arrin kayfa tuxyi lmowtaa oo kale weeye. Qaarna waxay leeyihiin maya, waana sida ninka Naasir Sacdi rajaxay hore usoo marnay. Ninkaasu nin marka hore laga ficnaa buu ahaa buu, laakiin Ilaahay hanuun la doonay marka dambe. Qaala annaa sidee buu yuxyii u noolaynayaa haadihi midatan Allahu, alla sidee u noolaynayaa bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib sidee midatan Rabbi u noolaynayaa wey. Fa amaatahu Allaahu, ninkii isagahba Ilaahay baa dilay, mi'ata caamin wey, 100 sannadood baa Ilaahay dila wey, oo intaas waqti intaa la eg buu macnaha ayuu dhinsanaa wey. Uma intaa kadibna bacathahu, alla ayaa soo nooleeye wey. Kelmaddan bacatha markaasoo kale nooleyn baa lagu fasiraa, axyaahu wey, Ilaah baa soo nooleeyey. Qaala markaasuu Rabbi wuxuu ku yidhi ninkii isaga ahaa: kam imisabaa labita nagaata weeye? Qaala wuxuu yidhi: waxaa nagaaday oo meeshan aan joogay yowman maalin aw bacda yowmin, ama maalin barkeedba meeshan jooga buu leeyay. Waxay yidhaahdeenu mar un barqadii ay tahabaa ninkan la dilay, marka la soo noolay 100 sano kadibna qoraxdiin weli dhaceen buu aragay wey. Marka hore maalin buu yidhi, haddana qoraxdii markuu fiirshay aw bacda yowmin buu marka yidhi wey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: bal iska daa, laa maalin walaa bacda yowm meesha ma taallo, labista waxaad nagaatay mi'ata caamin wey, 100 sano baa meydkaas ahayd wey, baad dhinsaneed wey. Fandur fiiri ilaa dacaamika, dacaamkaaga fiiri, iyo wa sharaabika, raashinkaad cunaysay iyo cabitaankaad cabaysa bal fiiri wey. Lam yatasanah wey, isagu xaal uu yahay mid aan doorsamin wey, lam yatasanah. Marka waxay yidhahdeen labadii ugu degdegta badneed xagga doorsoonka baa Rabbi ka ilaaliyey inay isbedelaan wey, isbedelad.
Lam yatasanah wey, iyagoo xaal tacna mid isbedelin yahay dacaamkaasi wey iyo sharaabkii waxa la cunayey. Wandur fiiri ilaa ximaarika, ximaarkaagana bal fiiri wey, dameerkii aad wadatana bal fiiri weeyaan. Ahay marka dameerkaas dhintay ee lafaha noqday ee waxa weye 100kaas sano waxa weeye jirkiisii macnaha carrada uu gala wey, maanta waxba aan laga haynin, lafa unba meesha la yaalla bis wey. Marka fiiri baa ximaarkaagan litactabira weeye, litactabira inaad cibro qaadashid darteed, iyo walinajcalaka adiga inaanu kaa yeelno aayatan, aayad inaanu kaa yeelno, aayaddaasoo linaas dad ku sugnaata, maa dadkaan kaaga yeelna wey aayad iyo calaamad tusinaysa weeye Ilaahay awooddiisa, wuxuu doon inuu oodiyo oo berritow dadku dhintay, qof markuu dhinto haddana soo noolayn karo, Ilaahay subxaana watacaala inuu tusiyo weeye, adiga dadkana uu tusiyo, adina aad aragtid weeye. Oo ila alcidaam waxay dhaheen aliflaantaasi ilaa cidaami alximaari wey marka wey, oo mudaaf macnaa mudaaf mudaaf ilayhi macnaha bay matalaysaa, mudaaf ilayhi bay matalaysaa wey. Ila alcidaami ay ilaa cidaami ximaarika wey, ya ilaa cidaami ximaarika wey. Macluumada qaarkood waxay yidhaahdeen waa wixii kaloo markaasi meesha ku dhintay la tusiyo leeyahay, bal waxaan kala fiiri wey, laakiin saasaa ugu raajixsan wey. Wandur fiiri ila alcidaami wey, cidaamkii oo waa maxay? Ilaa cidaami ximaarika wey. Oo alif laamtaas waxaan ka dhigaynaa marka inay macnaha mudaaf ilayhi matalaysa wey. Kayfa sidii bal fiiri weeye nunshizuhaa, kayfa nunshizuhaa wey, kayfa sidii nunshizuhaa aanu u kor yeelayno, intaanu lafahaas kor u qaadno oo aanu isugu rakrakibayno. Culum waxay kaliya nunshizuhaa intaas watay dheheen, sida lafahaas inta kor ugu qaadno hadda, ile lafihii waxa weeyaan way kala daateen wey, markaas isgarab yaalyaalaan wey, marba hadday doonta way kala fogaan karaanba. Sida lafahaas inta kor ugu qaadno hadda oonu istaajinno, midda midka kale ugu geynayno, bal fiiri wey. Uma intaa kadib naksuuhaa aanu u marashayn u huwinayno lafaha iyaga ahi laxman, hilib baan huwinaynaa wey. Oo waa maxay? Dameerkii baan sidiisii ku soo celinaynaa wey. Lafihii dhulka yiila baan kor u qaadnay. Nanshuruhaana waa soo arta wey, sidaan u noolayna wey. Bal fiiri kayfa nanshuruhaa, sidaan u noolaynayno. Uma naksuuhaa laxman, dabeetana lafahaasi aan u marashayn u huwinayna laxman wey, laxmi ashan dameerku sidiisaa marka Rabbi hortiisa ku tusiye wey. Falamaa goortii tabayana uu u caddaaday lahu ninkaas isaga ahi uu caddaaday, maxaa u caddaanaya? Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisu markii u caddaatayo, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay markaa oo shaki iga jirin ana allaha alla calaa kulli shayin qadiir, qadiirun mid awooda inuu yahay calaa kulli shayin shay kasta wey. Wadkur xus Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu yidhi rabbi rabbigeeyo arinii itusi kayfa sideebaa tuxyi lmowtaa, mowtadii sidaad noolanaysa ba itusi waayo. Qaala rabbi wuxuu yidhi awalam tu'min waayo, miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu yidhi balaa, inaan rumay iska daya, waan rumeeyey, walaakin sa'altuka weeye can kayfa tuxyi lmowta waan ku weydiiyey, liyadma'ina inuu xasilo darteed baan ku weydiiyey, walaakine liyadma'ina ay sa'altuka waan ku weydiiyey wey liyadma'ina qalbii, qalbiga inuu xasilo oo qalbigaygu uu yaqiinta u ziyaado un baan ku weydiiyey, laakiin shakir igama jir inaad soo noolaynayso wey, noolayn kartid awooddaad leedahay wey. Qaala alle wuxuu yidhi faqud qaado arbacatan afar qaado wey, afartaasoo min adayri shimbiro ah wey. Ama culamada qaarka waxay yidhaahdeen min adayri taasi faqud baa lagu tacalujinaya. Faqud qaado weeye min adayri shimbiri xaggooda waxaad ka qaadataa arbacatan wey, oo arbacata duyuurin wey, afar shimbirood ka soo qaada wey. Oo fasurhunna dabeetana waxa weye fasurhunna u soo dum oo u soo dhowey wey, ilayka xaggaaga u soo dhowey oo si fiican bil u ta'akud, xataa baalashooda iyo noocyadooda iyo say kala yihiin iyo qaabkii og yihiin si fiican u ta'akud wey. Dabeetana gowrac wey, uma adbaxunna wey, dabeetana gowrac. Uma intaa kadibna ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta dusheeda waxaa yeeshaa minhunna kuwaas xaggooda xaalay ka ahaanayaan juz-an gobol yeel wey, gobol asalku gobolkaas bay minhunna sifa ka ahaan lahayd, juz-an gobol yeel, gobolkaasoo minhunna oo kamida waxa weeye muxuu ahaa shimbirihii wey. Uma intaa kadib oo buur kastaba mid yeel wey. Uma adcuhunna dabeetana uu yeer shimbirihii Ya'tiinaka way ku imaanayaan haddaad u yeerto, sacyan xaal ay yihiin kuwa degdegaya waay, ama ya'tiinaka sacyan imaasho bay ku imaanayaan oo mafcuul mutlaq laga dhigo wey, ama in masdarka dee tasarufkiisa ama lagu tasarufo wey. Sacyan ay saaciyaatin weeyaan, ayagoo ah wey xaal ay yihiin kuwa or degdegaya wey, oo degdegaas ama ayagoo duulayo duulitaankoodii ku degdegaya, ama ayagoo soconayo lugahoodii ku soconayo lugahoodii ku degdegaya ayay ku imaanayaan waaye. Waclam ogow Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam an Allah alcasiizun alla haalib inuu yahay laga adkaan weeye, wuxuu doona samayn kara, haalib cala amri, wuxuu doono alla mid awoodeeda inuu yahay ogow weeye, xakiimun xikmad badan wey. Kelmadda marka fasurhunadaasi culummada badankood waxay leeyihiin waa macnaa waa iilashada wey, iyo waxay dhaheen saarahu, waxay dhaheen saarahu, waxay dhaheen saara wajhahu ilaya, qalbigiisii macnaa wejigiisii xaggayga u soo jeediyey wey, ama waxa u soo dhoweeyey. Yasuuruhu ama saarahu yasiiruhu, labada macnaha waxnaha waa isku arortay dheheen saarahu yasiiruhu iyo saarahu yasuuruhu. Hadda marka fasurhunadaasi saara yasuur ay kat marka yasuur bay kat marka fasurhunna waxay leeyihiin culamada qaarkood luqa carabiya kuma soo aroorin kelmaddaasi oo aan ima amilhunna macnaa xaggooda xagga usoo ama udnuhunna ama maxay yani waxa weeyaan soo dhaweey wey, soo dhaweey maxaa leedahay soo dhaweey, soo dhaweey soo lagu dhawaaqa tolaf carabiga ya fadmumhunna ama fadmumhunna ahay. Marka waa maxay? Waxaan rabaa bidanaa wuu soo dhowaaday, waa ficil maadi, macna waa laazim, ayadoo mutacaddi rabi lahaa ya ayadoo mutacaddi maxaa leeyahay? Adnaa maa adnaa maa leeyahay adnaa calaa kulli xaal ma aqaan taas waa in marka midaas soo dhowaanshaha iyo waxa weeye amase iilashada wey, fadmumhunna ama amilhunna waa saas oo kale wey, ama soo dhowey wey waayahay. Taasaa mashhuur bay dhaheen, iyadoo wax tafsiir kalaah waxay dhaheen luqa carabiya kuma soo aroorin, laakiin Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay waa soo aroortayo, fasurhunna waxay noqonaysaaba qadichunna weeyaan, waa googoy wey, waa googoy. Kadibna beyt buu keenayaaba oo shicir ahi, saas baana xoog badan buu leeyahay si xataa tafsiirkuna isku kaa tooso. Oo maxay noqonaysaa marka? Waid qaala Ibraahim rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala bala waan rumeeyey, qaala bala inaan rumey iska day waan rumeeye wey, walaakine liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu xasilo sababteed baan su'aashaa ku weydiinay rabbiyow. Qaala rabbi wuxuu yidhi fakhud qaad arbacatan afar, afartaasoo min adayri shimbir ah waaye, oo min adayri tamyiizkii shimbirahaasaan ka dhina wey, arbacata tuyuurin ama arbacatan min adayri laba dhihi kartaa. Culamada qaar waxay yidhahan fakhudtaas bay ku tacalluqi kartaa, arbacadaasi tamyiizkeediina waa go-an yahay, marka isagoo mudaafa keeni kartaa. Markaan fakhud qaado min adayri shimbiri xaggooda, shimbirka doona noqdee, arbacatan afar ka qaado wey, arbacata tuyuurin wey, ama fakhud arbacatan arbacatan afar qaado, afartaas maxay tahay? Min adayri shimbir ah wey, oo tamyiizka noqonaya markaas. Fasurhunna dabeetana googoy. Marka wuxuu leeyahay sheekh nin kale Imaam Jariir Dabari, haddii fasurhunna googoy lagu fasiro ilayka markaasi waxa weeyaan fakhuddaasi marka noqonaysaa, marka bay ku xirmaysaa marka. Oo waa maxay? Fakhud qaado wey, ilayka xaggaaga usoo qaad wey, oo xaggaaga usoo kaxay wey, arbacatan min adayri wey, oo soo dhawey naftirkeeda meeshaa soo gelaysu leeyahay. Ahay fakhud qaaday arbacatan ilayka xaala xaggaaga usoo dubaysid wey, fasurhunna dabeetana googooy, uma ajcal yeel calaa kulli jabalin wey, calaa kulli jabalin, uma ajcal yeel wey juz'an minhunna calaa kulli jabal markaasaa dhacda. Uma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta dusheeda waxaad yeeshaa minhunna kuwaas xaggooda xaal ay ka ahaaneen juz'an gobol yeel wey, oo qayb ka mid yeel wey, googooy dabeetana qayb qaybi waaye buurahaas kale noocnocyada ah wey oo agaarkaaga ahi. Weli waxay dhahay culamada qaarkoodu afarta jiha baa layidhi buurahaas faraha badan midba meel gey weeye. Marka walcilmu cinda Allah, culamada qaarkood waxay leeyihiin madaxyada hay baa layidhi asaga ahay madaxyada hay. Hadhowtana waxa weeye haddaad madaxyadii haysid mid kastana fiirisid marka ugu horeysa madaxaan iyo shimbirka ku rakibnaa siduu ekaa.
Iyo madaxa kan iyo shimbirkii ku rakibnaa soo ekaa. Marka hore fasurhunna ilayka, u soo dhaweyd, macna waa saasba. Si fiican shimbir kasta iyo madaxiisa yeelan doonaahi iyo midkii macnaha midabkiisa si fiican u hubsan wey. Kadibna googooyo si fiican isku dhex qas wey, isku dhex khalad weeyaan. Kadibna hadba si jacburahoo waxa weeyaan oo muxuu ahaa, hadba meel gacantaada meeshay qabataa buur ka mida saar, tana gobolka buur ka mida saar, kana buur ka mida saar. Markaasna u yeer wey. Markaasuu leeyahay bal shimbiro shimbiro war shimbiro war shimbiro soo yaac, war shimbiro soo orda le, war shimbiro soo orda. Ahay. Markaas baa waxa weeyaan meesha dagaal baa ka dhacayo, muxuu ahaa, wixii baa furfurdhay, mid kasta wuxuu rabiyaa inuu ka kale ka baxayo, oo waxa weeyaan muxuu ahaa, baal kasta baalki kale macnaha u raadsa baalkiisii kale wey. Bal si isu raadsanayaan indhaha ku arag weeyaan. Markaasaa waxaa la gabal hal galkan gabale ka koobnaa afartan shimbir baa inta kala ordaana mid kasta beel aadaya oo kii kale. Kadibna waa maxay, shimbirkiioo taagan baa soo baxay, laakiin bilaa madax ah, madaxa saahay kulaha. Kadibna madaxii wadana soo doontay. Markaasuu alla ilaah, kan madaxaan lahaa saan waa u ekaa weeye, kan madaxaan lahaana sida u ekaa, kaasna sida u ekaa weeye. Balka warran marka sare muxuu nooleeye wey. Marka waclam ogow weeye, uma adcuhunna u yeer wey, ya'tiinaka way ku imaanayaan sacyan, saas weeye. Ogow marka ya'tiinaka in badan midda soo marta wey. Hadda marka maadaama mabni ay tahay, ila waa ficil mudaaric oo nuunis waa la xiriirsaba soo maa. Ya'tii bay ahayd haweenka, ya'tiina aad leedahay, soo saas maahayn, hataa ya'tii ya'tiina aad leedahay. Marka ya'tiina hadda waxaa taqiina ficilka mudaaric haddii nuun niswo lagu xiriiriyo mabni buu ahaan jira soo mahay. Laakiin waa maxay? Waa mabni oo fii maxalli jazmin weeye, imaa tiri cala dalab. Uma adcuhunna u yeer weeye, ya'tiinaka way kuu imaani. Oo asalku waa maxay? Ya'tiina waa ficilun mudaaric mabni cala sukuun liitisaalihi maxaa liitisaalihi maxaa leeyahay binuun niswa fii maxalli jazmin. Oo muxuu ku jazmsan yahay? Jawaab dalab baa laleeyahay. Ama la yidhaha culamada qaarkood leeyihiin in oo tii ismu shardi ah xarfu shardigii labada ficil jazmi jirtay iyo ficlu shardiga waa go'an. Ay in tadcuhunna haddaad u yeertid ya'tiinaka way ku imaanayaan. Markasta yatiin markaan waa ficil maadi, ficil mudaaric weeye, mabniy cala sukuun weeye, liitisaalihi maxaa leeyahay binuun niswa fii maxalli jazmin. Hada marka waa maxay? Waxa weeyaan waa jawaab shardi, shardigaas go'an jawaabtiisii wey. Ya'tiinaka marka way ku imaanayaan sacyan, sacyan xaalihin kuwa degdegaya wey, ay saaciyaatin iyagoo kuwa degdegaya. Degdegaas ama hal odaan kuwa orod lugaynayo lugahoodii ku degdegaya, ama ha aadaan kuwa duulitaankii inta soo duulaan, mid kastaba si degdega ku imaanaysa wey. Markaasaad indhahaga saartay marka ayagiyoo la dilo, la googooyo, la nooleeyey. Waclam ogow marka ana Allaha casiizu, alla khaalib inuu yahay weeye, oo wuxuu doono alla inuu samayn karo ogow weeye, oo wax ka hor istaag kara aanay jirin, xakiiman xikmad badan oo mid kastay shay kastaya meesha loogu talagal dhiga wey, qowlkiisa iyo ficilkiisa dhammaanta Rabbi wuxuu qadaray maamulayo, xakiim buu yahay caza wajalla wey. Wax allaale wixii ka yimaada xaggiisana oo kalaamkan kitaabka iyo xakaamta tan iyo addoomaha wuxuu ku addoonsada ahna sidaas bay xakiim yihiin waay. Mathalu ladiina marka ina waxa lagu noqdo marka bilowgii hore ayadda ayadana soo dhaaf, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiyahum laa bicin fiira khulla ayaa marka intaan lasoo dhexgeliyey kadib baa lagu noqonayaa ilaa suuradda dhamaadkii ku dhawaadkeedana waa maxay? Waxaa lagu jirayaa waxa weeye fawaaidda ay leedahay si wax loo bixiyo iyo akhlaaqdii aadaabta loo baahan yahayo qofka wax bixinayahay inuu macnaha isagu isticmaalo. Mathalu ladiina marka Rabbi wuxuu leeyahay mathalu ladiina kuwii mathalkooda iyo xaalkooda ama tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bay bixinayaan fii sabiili illaahi alla jidkiisa bay ku bixinayaan waaye. Wayunfiquuna aad ku tacalujsin wey ama fii sabiili illaahi amwaasha fii sabiil xaal ay tahay amwaashaasu ku mid fii sabiil lagu bixinay weeye, amwaashaad ka xalaysi wey. Kamathali xabatin xabad oo kale wey, waa mir xabad oo kale, waa xabad mir ah, xabadaasoo ambatad soo saartay oo dhalisay sabca sanaabila toddoba sabuul, macnaha sabuullo oo toddoba ahi bay soo saartay oo dhalisay waaye. Oo waa maxay?
Waa xabad mir ah baa intaa la abuuray baa geedkii soo dhashay wey. Markaasaa geedkiina 7 sabuul buu soo bixiyey. Toddobadii sabuulna fii kulli waxaa ku sugnaaday 100 xabad baa ku sugan wey. Halkii sabuulna 100 mir ayuu xambaarsan yahay wey, ayuu wataa wey. Marka sidaas oo kale wey, hal mir ahi oo la abuuray, hal mir ahi oo la abuuray, kadibna 7 sabuul soo dhashay, geedkii macnaha laga abuuray 7 sabuul weye. Halkii sabuulna 100 xabo, 100 masago ama haruur ayuu wataa wey halkii sabuulna. Waa saas wey. Marka waa saas oo kale wey. Oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa axadka wax ku bixiyaahi, maanta dirhamkaad bixisaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kuu laalaabi weeye, ilaa 700 laalaab uu gaariyo wey, 700 uu gaariyo wey. Bal Ilaahay haddana qofkuu doono usii laalaabay. Wallaahu alle yudaacif waa u laalaabayaa liman axadka yashaa uu doono wey. Wallahu waasicun, alla mid waxa weeyaan fadligiisa iyo siismadiisu ay waasic tahay wey, oo intuu doono inuu ku siiyaaho Ilahay waxba ka nusqaamaysa wey. Caliimun, cilmi badan wey, ogaal badanoo cidda mutaysatana Allah og wey caza wajal. Marka waxay yidhaha mathalu ladiina, culimmadu waxay leeyihiin waxaa fiican bay wax loo qadaro mathalu nafaqati aladiina ama mathalu infaaqi aladiina, kuwii bixitaankooda ay wax bixinayaan, bixitaankaasaa marka wax bixintaas wey. Marka waxa tusaale laga bixinayaa wixii la bixiyey ayaa wixii lamid noqonayaa. Marka waa hal dirham oo la bixiyey oo markaasi 100kaas dirham dhalay wey, oo ajirkood dhalay wey. Halkii 700, 700 dhalaya, 700 wey. Marka waxay yidhahdeen marka waa wax qof kasta fahmayaan, laba qofoo waxa weeye sadaqa la baxday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkiisa kala badinaya, sida laba qof oo salaad dukanaysaahi ajirkood u kala badan yahay wey. Nin baa laga yaabaa hal ajir inuusan ka helinba, nin baa laga yaabaa inuu ka helo nus, sida Nebigu sal alay salaam waxaa tusucaha thumunuha waxa muxuu ahaa sheeg, nima rubuucaha ka helay, nima waxa weye khumusaha ka helay, ninba waxbuu ka helayaa, nima waxbaba ka helaynba wey. Waa la isla sooman yahay, nimaa soomkiisa ajir fara badan ka helaya, nin xoogay buu ka helayaa, nin baa laga yaaba waxba uusan ka helinoo gaajo iyo haraad un keliya ka faa'iida meeshaas wey, waxba aan ka faa'iidin wey. Qaar ba waxa weeye cuqubo kale, bal bicagsiba cuqubo ka faa'iidaya wey. Marka Ilahi wuxuu lehy subxaana watacaala cibaado kastaad samaysaahu qaabkaad u samaysaahu Ilahay baa ogsoon maa. Haa, ikhlaaskaagu hadda maal baad bixinaysaa, maalkaasi markaad bixinaysaa sida uu Ilaahay kugu sida uu ku yahay maalkaas Ilaahay baa og wey. Waa maal markiisa hore xalaal ahaa waaye, oo haddana markaad bixinaysaa waxaad leedahay waxaan u bixinayaa Ilaahay baa i amray inaan bixiyo oo ajir iyo sawaab baan ka rabaa. Wax allaale wixii lagu sheegay sadaqa in laga helayo ajir ihi fahma Ilaahay ka uga rabaa caza wajalla wey. Markaasna axad kaloo bini aadani oon jaza iyo shukuur anugu rabaa ma jira wey. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran wey. Bal anoo jecel baan bixinayaa wey, anoo ku dhaqmaya lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wey. Wanaag la gaari maayo qofka ilaa wax uu jecel bixiyo. Wixii kaasoo haraahi inaad bixisaahu deeqsinimo lama yidhaahdo. Deeqsinimada waxaa weeye maalka adiga u baahan weeye inaad bixisid baa loo baahan yahay wey. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi baa rabbi waan soo martay. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran wey. Bas inamaa nudcimukum liwajhi illahi leeli marka wey. Waxaa kaloo soo martay وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Waana soo martay naftirkeedu wey. Marka maalka wixii iga soo haray baa anigu ka kaaftooba iska bixi lama rabo. Adoo weliba jecel oo weliba qaarkood u baahan baad alla ilaah waxaad ka helaysaa ka badana bixi wey. Kow, haddana meesha aad ku bixinaysay baa haddana meel waxa weeyaan xilliga maanta waxa weye baa si kala munaasabsan wey. Maanta qof baa laga yaabaa inuu u dhimanayay tobankood dirham wey. 10-ka dirhamaad maanta alla ilaah maanta Adigu waxa weeye waad si waxaad noolaan kartaa adiga ilmahaagu xataa weli biyo cabad karaa kaa daran siibaas tobanka. Markaasaa tobankaasi waxaa weeyaan 700 inta Ilaahay kaaga badiyo ka badan ku siiyaa Ilahi subxaana watacaala. Soo mahad awoodda Ilaah saa caza wajal ku og markaad bixinaysa weeye, markaad bixinaysa wey. Marka hadda adiga bixinaya iyo meesha aad ku bixinaysaa, maanta dadka muslimiinta khatar ku jira. Ila culimada qaar ku yidhahdeen meesha tan aayadda tani waxa weeyaan iyo midda ku xigtaa, waxay yidhahdeen ragga saxaabada ahaa ee wax bixinayey ee weliba waxay yidhahdeen dagaalkii Tabuk baa la yidhi, culimada qaar ku yidhahdeen baa raggii diyaargareeyey, Abdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan bay aayadkan ku soo degeen wey, oo xilli loo baahan yahay bay ahayd, loo baahan yahay weliba aad loogu baahi qaba bay ahayd way. Marka markastee baahidu ay daraataba ajirku wuu badnaanayaa wey, saas wey. Alajru calaa qadri mashaqa maqla jirtay, saasoo kale waxaa ajirka calaa qadri mashaqa lamid yahay ajirkaagu hadda baahida loo qabaahi naftirkeedu waxaa weeye waa weynaynaya wey, sida cuqubada ka ratimaysaana way u weynaanaysa wey. Oo maanta waxaa laga yaabaa ninbaa intuu hal dirham ku bakhiilay qof miskiina u baahnaa asna uu ka kaaftoomi kariyey baa laga yaaba halkaa dirham sababteedu ina masaa'ib ku dhacdo waayo, oo mar allaa markii miskiinkaas u kala tagaanba balaayo Ilaahay ku sallida weeyo, gaarigi uu wataa Ilahay balaayo ku sallida, baabuurkiisii, gurigiisa Ilahay balaayo ku sallidaya, ilmihii baa laga in balaayo ku dhacda laga yaaba. Ninkaasu hal dirham ama $1 buu bakhiilay, malaayiin baa marka dambe inuu isku daaway tegaysaa marka wey, ama suu gaari ku guri ku samaysta wey. Waana wax dhacda wey, wax dhacda wey, in badan bay dhacaysaa wey. Marka kan kale waa cagsigiis wey, Ilaahay wuu kuu laalaabi wey, ajir badan wey, aakhiri adduun baa maalkeeda marka leedahay wey. Ilaahay maalkiibu haddana kuu barakaynaya wixii kuu haray waay. Ilahi caza wajalla xataa haddii maalkan ahaysa ausan kuu ziyaadin, inta kale waxa macnawiyaadka ahay Ilaahay subxaana watacaala kuu qabanaya ka badnaanayso maaha, oo ilmahaagii iyo caruurtaadii ehelkaagii waxaaga dhammaaba Ilaah haddana kuu barakeeyo wey. Bal gaarigaagaas iska eberkiisa waxaa lala yaabo nin adeerkeeyo hadda maa zaala xaya nool baa wuxuu lahaan jiray laba gaari, midna Land Cruiser, midna xaaji, midaan xaaji khamsiisa yidhahdaan Soomaalidu ya. Marka xaaji khamiistaas marka waxaa la jiray ducaysan, ducaysan loo baxshay, ducaysan baa loo baxshay. Waana waa si bi kacbal qofka alaab ku qaada rabo dhanba inuu meel ku qaato dhihi jiray, qaado, kaxayso, kaxayso. Gaarigaas intuu hallaabaa yareed marka saas loogu shaqeeyo. Markaas waxaa loo baxshay xaajadii ducaysan, ducaysan. Intaa waa dad bay u qabanaysaa, hal birna ka hala mayso. Marka ducaysan loo baxshay gaarigii. Marka laa shaka waa ducaysan buu noqonaya qof adaa marka ducaysan noqonaya, marka adiga wax bixiya marka ducaysana marka wey. Oo qofka miskiinka waxaa laga yaaba maantay inuu ta kuu duceeyo, duca waxa weeye Ilaahayna caza wajal uu ka aqbalo, yaa Ilaahay subxaana watacaala kuu anfaco, weliga kuu anfaco wey, ilaa janna firdaws xataa qiyaama haddii la tago kuu anfacdo wey. Oo maalintaas iyada ahi halka aad ka qaadatid waxaa weye qayb kamid qayb halkan lagu siiya wey, waxaad kaa badata adiga waxa weye ahlka carruurta ka badata wey. Mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu ama xaalkoodu yunfiquuna bixinaya amwaalo maalyaalkooda bixinaya fii sabiili illah alla jidkeeda ku jidka Ilahi markaa soo gelaya wax allaale wixii diinta islaamka farto dhan baa soo gelay. Oo maalinta aan jihaad ausan maalinta uusan jihaad joogina hadda fii sabiilillah wax allaale wixii ku bartay qaraabadii inaad siisid baa soo gelaysa, masaakiintii kale inaad siisid baa soo gelaysa, dadkii musaafiriinta inaad u gargaarta soo gelaysa waay. Qof allaale qofkii baahi u qaba ee maanta wax u baahday inaad siiso fii sabiilillah ahay wax alla wixii khayra islaamku ma kuya baa soo gelaya. Marka wey maalinta jihaadkii loo baahdo dadka muslimiinta ahaa khatar ay gelayaan oo la bixina maalintaas laga yaaba muslimiintu maanta laga maalintaas waa kasii haddana muhiimsantaha wey. Jihaadku marka ayuu noqonaya marka dana baahay mathalu ladiina kuwii mathalkooda tusaalahooda waxay bixinayaan marka tusaale mathalu nafaqati aladiina ama infaaqi aladiina yunfiquuna bixinaya amwaalahum maaliyaalkooda fii sabiili illaahi alla jidkiisa ku bixinaya kamathali xabatin xabad kale waayo mirka wey xabad mir ah waa hal xabo oo masaga ahi, haruur ihi, muxuu ahaa ganley ihi, waxa weye wax alla wax digir ihi, halka xabo inta la abuuray 100 yani waxa weeyaan toddoba sabuul dhalay, toddobadii sabuul marka inta badan waxaa u badani Baasha la yidhahdo galleyda iyo muxuu ahaa masagada ama haruurka u badan saan oo kale weeyaan. Saas inay isku dhigaan sabuul sabuul la yidhahdo, sabuul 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 yidhahdo, iyaga loo isticmaalo soo maa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin oo kale waaye. Xabad waa hal mir ah, xabadaasoo ambatad soo saartay sabca sanaabila oo jumlada iska jiryaa. Yunfiquuna amwaalahum maxaa la yidhahdaa? Silatu mawsuul baa la maxaa baa la yidhahdaa ahay fii sabiili illahi yunfiquuna ku tacalluqaysaa wey. Mathaludaas khabarkeedina waa kamathali xabatin wey iska jir kaa tusaalaheedu kamathali xabatin waaye. Markaasaa leeyahay xaba waa nakira soo ambata sabca waxay dhacday bacda nakiratin wey. Marka waa sifa marka macnaha kasalada xabadaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila soo saartay ahay sabca sanaabila toddoba oo waxa weeyaan oo sabuul bay soo bixisay wey. Toddoba sabuulo kaas haddana waa jumla kale fi kulli mia sumbulatin mi'atu xaba, mi'atu xabatin baaxita mubtada fi kulli sumbula fi kulli daasina waxa weeyaan waa khabar muqadamay ku tacalluqaysaa wey. Jumladaasina waa sifo kala dana toddobadaas xab macnaha sabuuloo fii kulli sumbulatin sabuul kasta dhexdiisana uu ku sugnaaday mi'atu xabatin 100 xabada ku sugan, 100 mir ayaa ku dhex sugan weeyaan. Marka taasay kala mid tahay wey. Intaasaa Ilaahay kuu laalaabaya, 700 buu Rabbi kuu laalaabaya jirkaaga wey. Yaa bicashri amsaal man jaa bilxasanati ma falahu cashru amhaaliha, cashru amhaaliha. Marka waxay noqotay bilowgiiba wey, kadibna ilaa 700. Wallaahu allana yudaacifu u laalaabi qofkuu doono, liman axad yashaa uu doonana wuu laalaabayaa waaye, laalaabka u ziyaadinaya qofkuu doonana weeye. Wallaahu alla waasicun, alla waasicu yahay weeye, cadaagiisa iyo fadligiisa iyo naxariistiisu miday waasic tahay waaye. Oo qofkii maanta wax allaale wixii khalaaqdo dhan haddii hal saciid isugu tago hal meel oo Rabbi wax allaale waxay doonaan ay weydiistaan ee uu siiyo, Ilaahay fadligiisa iyo khasaa'intiisu waxa weeyaan cirbad bad waxa weeye waxay ka qaadoo kale ma taqaana cirbad saa inta loo gashay afkeeda bad saas looga soo baxshay, bal maxay ka qaadaysaa wey. Weli anaga tusaale anaga la siina maaha. Ilaahay caza wajalla khasaa'intiisa waxnaba kama dhamaadaan, waxna kale kama nusqaaman buu caza wajalla wey. Wallahu alla yudaacifu liman yashaa, wallahu waasicun wey, mid waasic yaha waaye fadligiisa iyo cadaagiisu wey, caliimun cilmi badanoo cidda munaasabka oo hayna Ilaahay subxaanahu watacaala mid og waayo. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaya fii sabiililah alla jidkiisa ayay ku bixinayaan, uma intaa kadibna laa yutbicuuna ma raacinayaan maa kii anfaquu ay bixiyeen manan mana sheegasho waa maxay galladayshe iyo gallad sheegasho macnaha ma raacinayaan wey, iyo wala adan dhibna ma raacinayaan. Kuwa iyaga ahi lahum waxa u sugnaaday ajruhum baa u sugnaaday cinda rabbihim rabbi agtooda ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin kuwaasi yaxzanuuna kuwa murgiya ma ahaanin waaye ahay, walaa hum yaxzanuuna wey. Marka tana waa isla iyadii weeyaanoo aadaabtana la barayaa wey. Wax adigu aad bixinaysaahi waa inaad ka ilaalisaa wax allaale wixii dhib gaarsiin kara waaye. Maxaa dhib gaarsiin kara? Waana imaa doontaan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Waxaa sadaqadaadii dhib gaarsiin karaahi waa koowi in marka aad wax bixiso qofka aad macnaa isheeg ku galad sheegad. Asalka manigu waxa weeye hadaa tira mana Allaahu calayna, waxay yidhaha asalku waxay dhaheen waa siismada weeye, waa siismada alincaamu walifdaalka Ilahay qofka u fadla weeye. Kadib waxaa kadib loo isticmaala haddana marka qaarkoodna qofku inuu tirtiriyo, uu tirtiriyo tiro tiro yidhaha waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey, nicmada iyo wanaagga qofka uu sameeyey inuu sheeg sheego tirtiriyo ayaa waxa weeyaan ayaa mani marka noqonaya. Markaasi adigu ama asagii u tirtiri wey ama qolo kale u sheegba, labadaba qofka insaanka u dhibsadaa, khiyaarku u dhibsadaa wey ahay. Oo waxaas baan ku siiyey, waxaas baan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey fii maxalli marka hadday dhacdo oo loo baahan yahay wey fii maxalli. Marka maantay qof maanta wanaag u samayso, wanaag u samayso, wanaag u samayso, cadowgiisa iyo saaxiibkiisa kala qoo waayo inaad tira warniyow qofka saa kuu galan ahay, wanaaga kuu sameeyey, wanaag kuu sameeyey, inaan ku jecelahay baana waxaan kugu sameynayniyo walaal bacd. War cadowgaaga kala baro, qofku necab ma ahi, meeshaad macnaha igu tiirinayso iyo meeshaad macnaha iska ka xejisay ma joogo. Fii maxal hadday dhacdo marka qaarkood waa loo baahan yahay, waa dhacaysa, waa caadi, waa dabiici. Laakiin wax daaciya oo maanta keena iyadoon jirino inaad sheeg sheegtid wixii uu qofka walaalka u samaysayo, mani baa la yidhaahdaa, ma bannaana wey.
Adiga waxa weeye adigu noo imaan doonto adanna waxay yidhahan culamadu, adantaasina waa bannaan kartaa wey, qowlna waa noqon kartaa wey, ficilna waa noqon kartaa wey. Ahay markaad ninkan qofkan miskiinka wax siinaysayo baad hadal xun ku tiro dhibsada wey. Ahay war maalin kasta maxaad noogu timaada, maxaad wax noo weydiistaa maalin kasta, war maad niyo shaqaysat intaasa xoogga la egyahay, war markaasaad siisan adoon mar qaarkood hadlin oo waxa weeye ju iyo ja dhihin baad qaabka wax u siinaysaa qofkan ku dhibi kartaa wey. Xataa qaabkaad markaa siin gacanta kula riixday waxaad siinaysa iyo qaabkaad wejiga u kaduuda iyo qaabkaad iska dhigto iyo qaabkaad uga sii jeesatay iyo waxa dhan qofka ficil ahaan fahmi karaa sooma. Marka qofkaasi dhibka aad u geysanayso baa ka badan nafciga u taraysa wey. Ilo qofka casiiska ahi waxaa laga yaaba la seexa waayaba, la seexa waayo hadallada aad kula hadashay wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahy caza wajal lama aqbalina taas, la aqbali maayo xoolaha noocaasoo kale ah. Ilahi wuxuu leeyahay fasaad unbaad ka fasaadaysaaye, waxba ka faa'idi maysa wey. Ilahina qani buu ka yahay taasna, mana asna uma baahna oo ajir caza wajal ajir xataa kaa siiya rab kaa siimay wey. Marka adun baa isdila, marka wey isdila wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay aadaabta wax lagu bixiyo waxaa ka mid ihi kasbi xalaala markuu xoolu ahaayeen, haddana markaad bixinaysaahi naf waxa weeyaan faraxsan inaad ku bixisatid wey, oo ninka nafsi dabiiba ahay inuu bixiyaa rabaa wey, faraxsan yahay wey markuu qofka miskiinka wax siinayo wey. Ilahayna ku mahadiyo, asaga u karaameeyo wey, hooyadul culya asaga siiyo wey, ilahayna ku mahadiyo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kuwaasi ajir bay Ilaah agtiisa ka leeyihiin wey. Wax horeyna oy macnaha sheeg horey usoo dhaafeenna ka murgi maayaan, wax hadda joogana ka cabsan maayaan aakhira haddii la tago wey. Marka aakhira haddii marka wanaag bay leeyihiin marka wey. Aladiina ku yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaya fii sabiilillahi alla jidkiisa ku bixinaya. Uma la yidhahda tartiib ma ahan leeyahay taasi saas ka saas macno ma ahan keliya. Ee waxay yidhahdeen umada tan waxa loo keenayo waa macnaa siday u kala fog yihiin bixinta wanaagsan iyo bixinta galladaysiga iyo dhibka ku jiraahu siday u kala fog yihiin baa lagu tusinayaa wey. Iyo qowl wanaagsan noo imaan doonta adoo waxba bixin qofka hadal wanaagsan ood ku hadasho xataa inuu ka fiican yahay. Marka umada masala wey. Waxay leeyihiin ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu ile waxaa lagu tusinayaa qaaluu rabbuna Allah inay sahlan tahayo, laakiin istiqaamuudu ay tahayo midda la rabo bidaat in qofka uu xoogga saara marka wey. Islaamka markaa ta waa galay istiqaama haddana la rabaa mogtahay ka muhiimsanba istiqaama haddaan la imaan shuu faa'idatu islaamka marka weeyaan. Sax waa laga inuu ku anfacayo si kale laakiin cadaab baa ka sugan kara mar haddaadan Ilaahay aadan kaga baqaynin waxaad baratay wey. Uma istaqaamuu, marka istiqaama la rabaa. Qofkii islaamkii waan galay haddana ku dhaqmi maayo, cidu kaa yeeli mayso. Waxaan bixinayaa markaan bixiyo baan mani iyo cidna daba dhigaan, cidu kaa yeeli mayso wey. Wax bixintii waxaaba ka sii muhiimsan uu leeyahay inaad meesha tan iyada si gooni u fiirsid wey. Maalkaad bixinaysaahu galladaysi iyo gala sheegasho iyo muxuu aha dhib haddaba dhigin wey. Ay inaadan dhib la'aantaas baaba ka khayr badan marka weye maalkaa marka aad saas ku bixisaa wey. Sida markaasi maalka aad bixisaa dhib la'aan iyo galad sheegasho la'aan uu ka fiican yahay marka qowl wanaagsan iyo wax la'aan ka fiican tahay wey. Adoo wax bixin kara, adoo xoolaha hayda qowl wanaagsan keliya ciduu kaa yeeli mayso. Adoo wax bixin kara wax bixi wey. Qowlka wanaagsan wuxuu imaanaya markaad waxba haysan wey. Saas weeyaan. Aladiina uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa kii marka maadatan culamada qaarkood waxay ka dhigaan masdariya weeyaan. Maa laa yutbicuuna ma raacinayaan maa anfaqu ay infaaqahum wey. Bixitaanka wax bixinayaan raaci maayaan manan mana raaci maayaan galladaysi ma raacinayaan, walaa adan dhib kalena ma raacinayaan wey oo qofkaas u geystaan qowl iyo ficilba. Kuwa markaa saasihi aladiina marka mubtadahaas qabarkiisa markan wey lahum ajruhum cinda rabbihim wey. Kuwaasi lahum ajruhum ay leeyihiin waayo saas wey. Ajruhum lahum waxa u sugnaaday wey ajruhum wey. Dee markasta ugu iska jira ajruhum taasaa mubtada yahay. Ajruhum baa ajruhum ajirkoodu lahum ayaga mid u sugnaaday wey cinda rabbihim uga sugnaaday waaye. Ahay ama cinda rabbi xaal u ahaaday cinda rabbihim uga sugnaaday. Ama kelmaddaas meeshaasi maxaad hore usoo qaadatay mubtada haddii darfigu amase waxa ama darf makaan ha noqdo ama jaar majruur ha noqdee haddii uu dhacayo khabar dhacayo kaa'inun aw mustaqirun aw istaqar aw kaa'in ama ficil ama kadhig ka dhig wey. Mawsuulka markuu yahay baa laga dhigaa waajib noqonaya ficilka wey.
Hadda marka ajruhum ajirkoodu kaa'inun lahum ayaga mid u sugnaada weeye, cinda rabbihim ugu sugnaaday. Walaa khawf, mid kale ku cadfanta marka, walaa khawfun kuwa iyagaahi ajirkoodii leeyihiin, walaa khawfun cabsina kaa'inatun ma ahani, kaa'inun calayhim dushooda ma ahani wey, kaa'inun wey waa nin carabi marka, walaa khawfun calayhim wey, walaa hum mana ahani kuwaasi yaxzanuna ku muruga. Waxay khooftuna hadda wax joogana ka baqi maayaan, xusniguna wax taga ka murugo maayaan. Waxa weye alla ina maalkaad bixisa waad ka shalay maayaan wey, bal waa ku farxayaan wey. Qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun qowl la yaqaano oo islaamka iyo curfiga lagu yaqaano, iyo makfiratun dhaafid baa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa ka khayr badan wey. Sadaqadaasoo yatbacha uu raacayo adan dhib uu raacayo wey, dhibkaasna manigi iyo wixii kale aadba soo sheegay soo gela markaan wey. Wallaahu alla haniyun alla hani ah weeye oo ka deeqtoon makhluuqaadkaasi waxa ay bixinayaan, alla mid ka deeqtoon weeye, xaliimun dulqaad badan oo haddana maniga iyo adaygaas qofka miskiinka loo geystayo wax cuqubo ka ratimaysa wey, mid alla dulqaad badanoo inta badan idima dedejiya wey cuqubada weeyaan. Marka iska jiryaa qowl mubtada la yidhaahdaa, khayrun too khabarkeedu wey, nakiro isagoo see looga dhigay mubtadana hadda macruuf baa laga sifeeye wey. Oo waxa weeyaan waa min almusawiqaat bay kamid tahay haddii la sifeeyo. Qowlun qowl hadal, hadalkaasoo macruufun hadal wanaagsan la yaqaan, hadal la yaqaano mid wanaagsan ah wey. Iyo makfiratun makfiro waa max dhaafido. Waxay yidhaahdeen dhaafidda tanu laba tafsiir bay siiyeen. Ilaahay dhaafid xaggiisa aad ka heshid la yidhaah wey, qowlkaa wanaagsan aad ku har sababteed wey, ama si loo badan yahay, taas waa tafsiir wey culamada qaar ku fasiran wey, ama si loo badan yahay waa maxay? Iyo makfiratun dhaafido qofka isaga ahi ee maanta wax ku su'aalan yahay mar qaarkoodii hadalla xun baa ka soo dhacaya weeye, hadalla xun ka soo dhacaan inaad u dhaaftid marka oo saamaxdido marka oodan u qabanin waa waxa weeyaan baa ka khayr badan weeye min sadaqatin yatbacuhu aadan wey, sadaqa oo dhib uu daba yaallo oo dhib raacayo oo mana iyo adag kala wataahi taasaa ka fiican waaye. Marka islaamka fi wanaagiisa waxaa noo imaan doonta fi suurati Alisraa, wuxuu leeyahay waxaa lii moogtahay waaati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna asabiila walaa tubdir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiina wakana shaytaan rabbi kafuura. Waimaa tucridanna canhum ibtigaa raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuuran. Haddaan marka waxba aadan hayn baa layidhi, waxaad tidhaahdaahi Ilaahi subxaanahu watacaala waxa weeye hadal fiican kula hadal wey, oo haddaan maanta hayn lahaa waa istaaheshaan wey, waana mudantihin wey, aad baan uga xuma maanta adigu ina weydiisay maantana waxba hayn wey. Marka Ilahay waa ku ogyaad hayn. Qofkana inta badan caaqilka ahu qaabka hadal ku cabirtay buu fahmi karyaaba wey, bal bilcagsiye waa ku ducaynaya Ilahi wuxuu kuu dhiibo og hu leeyahay maanta ii dhiibi lahayd weeye, Allah kuu dhiibo wey, Allah ku siiyo adigan, Allah idin kaa waxayo wey. Hadalka macaani qofka xataa bini aadamkaahi waa wejiga ka akrinaya waxay macnaa hadalka siduu kaa yahay wey. Midda ah xataa xusnu takhallus waxa la yidhahdaa, bal xoogaa u reer magaalay iyo midka daacad ay kaa tahay Ilaahay inuu oga caza wajal. Bini aadamkuna inta badan firaasadiis intay tahay kuu fiirsho ku fahmi karyaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay qawlu macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqati. Rabbi leeyahay waimaa tucridanna canhum ibtigaa raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Hadal wanaagsan oo qurxoon ya oo qofka isaga maanta haddaad waxaa hayn lahayd uu ka heli lahaa uu dareemayo, hadalkaa fiican ku dhowey, kaasaa ka khayr badan. Marka waa maxay? Nin xoolo banta ku siiyey mana iyo ada daba dhiga wey, waa wax xaqi wey. Qofka ragga akhyaarka ogaan kara, qof insaanka ogaan karaa wey. Marka Allah saas weeyaan. Marka qaarkood waxaa arkaysaa nin baad u gelaysaa xafiiskiisoo kale ama danbaad ka leedahay, waxaan shaqada noocaasan u baahna. Markaas buu waxa weye intuu doorsoomo iyo ku leeyahay warri shaqadaasi lama ogola, meesha tan waa mamnuuc weeye, annaga noolama ogola shaqadaasi, adiga waxa weye inta saas baa tihi, saas kada wey, waafi dadka waafinto kale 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 ama waxaas baa taagan leeyahay. Ninkii marka waxaad dareemaysaa inuu kula khushuucsan yahay, adiga inta u ducaysaa lee ruuxa baa khalaas. Mar hadday meesha tan usan qaanuunku usan saamaxayno, adigana ajirkaaga wanaaggaad leedahay wey, wanaaggaad leedahay wey. Marka qaarkood ragga qaarkood weeya wax qaanuunku ogol yahay buu kuu diidaya ya, oo haddana inuu kuu diidi kara, inuu kuu diidi kara waa la siiyaa, inuu kuu diidi kara waa la siiyey ya, inuu kuu ogolaan kara waa la. Annaga hadda halkan bay ka dhacday meesha inagu aan joogno, guri afar dabaqa Ayaa dabaqa labaadna waxaa saaran nin waxa weeyaan oo korneyl ah, dabaqa afaraadna korneyl kalaa saaran. Waa laba korneyl weyaa. Midkan hoose waa nin naxariis daran wey. Dadkii marka uu tegaya, war cunugan baan aniga waxa weeyaan gabadheeda dhashay, cunuga kan waxa weeye anigu ma joogo xaaskeyga anigu ma keensan weli, taas waxa weeyaan miyuu ii ogolo waxaas inaan keensado iyo waxaan waxaas. Marka waxaa jira wax laysku xujiyey marka qaarkood. Waxaas marka nidaam ahaan hadduu kuu isticmaaliyo waad kaga adkaan kariya, haddana nooc ma waa tasaahuli kariya hadduu rabaan oo se qaanuunka ogol. Marka waa laba laba saflo wey. Marka meesha tan ninkii hoose haddii wax dhacda wey, anigu goobjoog ma aha marka xataa ka dhacaysa wey ardayda. Ninkii hoose baa inta loo tegey ayuu khalad soo saaray, cid u samayn karta ma jirto, mana kuu samaynay, ka bax albaabka. Qofkiioo mayaaban oo murugaysan baa ninkii kor u imaanaya. Hadda Soomaalida aad u taqaanaa, Yuusuf Alkhuuri baa dhihi jiray ninka korneelka kore akhyaarka ah. Marka muxuu samaynayaa? Kor sida loo tegaya, marka loo tago buu ninkii u jeediyo, ekis soo saaray, xa soo saaray, yidhi loo samayn maayo, khal soo saaray buu intuu sax weyn saaray buu leeyahay ha loo sameeyo, laa maanica, laa maanic, oo la ogolyahay wey. Wixii marka qaanuunku uusan ogolayn wuxuu leeyahay qaanuunku ma ogola. Wala hadda ka hor maogtahay wiilkii gabartii dhashay baan u samaysanaya baa waxa weeyaan ninka maktabka jooga baan u galnay, kaas waree aniga ninkaan wiilkaan hadda mas-uul ka ahay ha laygu sameeyo. Waa lay aqbalay, waa layga ogolaaday. Ilaa yomina haadan hadda kafiil ka ah, ilaa yomina haadan waxataa inta badan dadka lama ogolaado, waa min nicam illahi caleyh ka mid tahay. Marka markaan u gelayay ninka isaga ahay, qola iga horreysay wala Lubnaaniyiin bay ahayn baan rajeynaya. Markaas waa nin iyo naag isla socda, markaas bay leeyihiino shaqadaas noo qabo. Ninka markaas buu leeyahay, dhegaysta, haa wallaahi inaan idin qabtaahi anaydan i tahay oo Ilahay baan ugu dhowaanaya oo waxaan ictiqaadsanaya wanaaggan idin sameeyaahu anigu inuu iisoo noqonayo. Wallaahi soo dhaarmaan buu, uma billaahi uma tallahi buu, haddaan idin qaban karo idin qaban lahaa wey, laakiin qaanuunka tan ma geli karin wey. Waxa keliya meeshan waa inaad bannaan ku baxdaan, kadibna bannaanka aad physical ka soo samaysataan wey, laakiin habay yaraatee waxaan qaban karna ma aha. Markaasay ku celiyaan, war yaa carabi ku hadlaya iyagana, war yaa aniga qoleenkana noo kala tarjuma, marka yaa noo kala tarjuma. Ninka xanaaq marka biflay, war yaa noo kala tarjuma, war waa idin dhaartay buu yidhi, haddaan shaqadan qaban karo waa idin qaban lahaa, waa idin qaban lahaa. Qaarkood marka qofka caaqilka waa inuu fahmiyaa qofka kan qaabka uu hadlayaad fahmi kartahay, shaqada hadduu kuu qaban karo inuu kuu qaban lahaa, xoolaha kan hadduu hayo inuu ku siin lahaa, wanaaggan aad ka rabto hadduu hayo inuu ku samayn lahaa wey. Asaga inaad ku shukriso marka loo baahan yahay wey, inaad isagu xanaaqdo waxay ka mid tahay liciibnimaday ka mid tahay wey, liciibnimada wey. Midda labaad, qofka muslimka waxaa fiican inuu ictiqaadiyo wax allaale xataa wax haddaad weysido macnaheedu ma aha inaad khayr dhan weysa, ma ahan inaad weysaaba khayr kugu jiri karaaba. Hay walihaada nicmooyinka ilaah nasiib waxaa ka mid ah ka muslimiin ahaan maanta waxaan raadinaynaa waxa haddaad heshidna ilaah rabbi khayr iga dhibaad leedahay saas aad heshayo, haddaad weysidna qalbiga murtax u noqda wey, aad tirahdid ilaah caza wajal meel ka khayr badan buu ku wadiyaaba wey. Wacasaa an takrahu shayan khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan huwa sharun lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Walihaada marka isdejisid ood arrintan qadarka rabbi u daysido xataa murtax baa noqonaysaa. Waxa aad rabtid ka badan oo helaysaaba, waxaadan rabin waxaad ilaah kusii rabin haddaad gafuurka taabis xanaajisid ama ummad kale aad ijaafaysatidna ku heli maysid wey. Marka mar kastaba sharafta ka xig wey, qofka ku karaamay karaamay wey. Karaamayntaas qofku qowl wanaagsan kuula hadlaana ka khayr badan ninka kulugay maanta been kuu sheego, halkan dhig, soo qof, soo waxay soo waxay yidhi wahay. Ninka nin baa inta la ii diray marka hore wuxuu yidhi, sheekh waxaas ma samaynayo, wax ma samaynayo sheekh, ma samaynayo. Haddaad shaqadan qaban karto walaal macaan ii qabo, haddaadan qaban karinna ma qaban kara dhibis. Aniga lugoy kale ma rabo sheekh, haddaan qaban karto, laakiin waraaqaa soo samay, taas ma samaynayo, intaan sameey kaba ma samaynayo. Haddaad ku qaban karto igu qabo walaal macaan, haddaad igu qaban karinna bes ma qaban karin, saan kuma qaban karno, waxba kama qabaan sheekh. Ninka odaygan u tegnay, ninkaana shaqada noogu saas noogu qabto. Abti marka qaarkood waxaa la ninkaas waraaq uu haddaad u keentid, mid kale haddana kaa dalbi, mid kale kaa dalbi, marka ninkan maba qaban kara haddana wax dhacana wey. Laakiin casiiz noqo, naftiga casiiz noqo, wax rabbi kuu qorayo inaadan weynan ogow. Waxa adigu aad rabtaa fiicanna qalbigaa ka saarba, Ilaahay tala saaro, Ilahi subxaana watacaala weydiiso inuu khayr ku waafajiyo. Waxaas wanaagga aad u aragtayo, xataa haddaad weysayo, ogow in Rabbi caza wajalla suurtagalta waana dhacdaba inuu Ilahi caza wajalla meel ka fiican kuu doorayo weeye, meel ku fiican murtax noqo. Haddii kale murugo iyo rafaad ku noolaanaysaa, waaqic jiraan wax ka bedeli ma kartid wey. Wax dhacayo Ilahay qadarana waxba kama bedeli kartid wey. Marka qadarka Rabbi, maxaa Rabbi noo qadar noogu yahay? Inaan murtaax noqono wey. Wallahi waa nicmo Ilaah wey. Aliimaanu biqadaa'ihi waqadarihi waa min arkaan aliimaan wey, min arkaan aliimaan wey. Ya maahan shay cibaada iska basiida maaha, waa min arkaan aliimaan wey. Waxa min arkaan aliimaan loogu darayo qofku inuu dareemo sacaado wey, sacaado wey. Xataa fiiriya adoo faqiir oo isla yaaban, war miyaadan Ilaahay caza wajal nicmadu ku siiyey iimaanka ah maanta, Ilaahay inuu nin suniya kaa dhigay, gabar suniyada kaa dhigayo, war Ilaahay qofka uu lacagta siiyey, lacagtaas iyo adiga nicmada lagu siiya iyo hadda yaa badan. Xataa faqiir baa tahay, sax, laakiin nicmada haysataa ka badan midda ninkaa la siiye wey, qofkaa la siiye wey. Caafimaadka Ilahay ku siiyaa ka badan ninkaas xoolaha lacagta la siiye wey, xoolaha lacagta la siiye wey. Laakiin iimaanka ahmu shay wax lagu dhaafsanaan jira wey. Wallahi marka qaarkood iska ilmeynaysaa shay markaad aragtido nin lacag fara badan haysta oo Ilahay wax nicmada adiga ku siiye ka qadiyo, taadaa ka muhiimsan. Marka xataa taada dili xataa qayb ahaan Ilahay caza wajal waa isku kaa dari kariya haddaan Ilahay weydiiso inuu isku kaa daro, bini aadana kaa kaafiyo. Laakiin ogow Ilahay qaybinta wax qaybinayaa, raalli ku noqo wey. Saas weeyaan, wax ku noqo wey, saas ku noqo wey. Ilahay markuu leeyahay caza wajal, markuu leeyahay muxuu ahaa, wasal Allah min fadli, ayad maxaa ka horreeyay? Lirijaal nasiib mima iktasabuu وللنساء نصيب مما اكتسبنا واسأل الله من فضله wey, in Allaha kaana bikulli shay caliim wey. Marka Ilaah fadligiisa weydiiso, wuxuu ku siiyana raalli ku noqo wey. Qofka cadowgaaga iyo saaxiibkaana kala baro, kala baro weeyaan. Qofka sida ku siiyaaha ama kuu qoslaaho saaxiibkaa ma aha. Qofka kuu diidaa ama gafuurka kuu taagaa cadowgaaga ma ahan wey. Marmay adiga dan kuu taho saaxiibka ku jecel yahay laga yaabaa wey. Marka hada wallahu alla ghaniyun, alla ghani ah wey, oo xaliimun xaliim alla dulqaad. Laba khabar baa la yidhahdaa. Wallaahu alla ghaniyun, alla ghani ah wey. Waxaad bixinaysaana ghani ka ah, xaliimun dulqaad badanoo dulqaadkiisa waxaa kamid ah annagoo Ilaahay caayayno, wax ka sheegayno, waxa weye xaarato gaala samaynayso iyo dadka nagoo dhibkaa samaynayna wey. Qofka miskiinka ahaa ihaanaysana wey. Maalka Ilaah baa ku siiso maha, laakiin wa aatuuhum min maali Ilahi aladii aataakum. Maalkaa Rabbi wuxuu kuu siiyey inuu asna kugu imtixaamo wey, asna naftiisa imtixaan kala wey. Wanabluukum bishari walkhayr weeye. Maalku imtixaanku mid yahay marka weeyaan, saas weeyaan. Marka wuxuu kamid yahay imtixaan lasku waa lagu imtixaamayo, ma ku baastay mase ku dhacday wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay haddii awaamirtaa lagu aad khilaaftido, cuqubaad istaaheshaa wey. Xaliim Rabbi wey caza wajal, in badan baa laga yaaba in dib kuu dhigo wey. Marka ha ku kadsooma Rabbi leeyahay dulqaadka Rabbi wey. Cuqubadaas markay doonto imaan kartaa. Marka ogow, ha ihaanaysan qof miskiina oo faqiira weeye, nicmo Ilaah ku sii sababteed. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed